Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka, warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa magaalada Muqdisho oo kulan xasaasi ay ku yeesheen ururada bulshada rayidka ee mucaaradka Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda ay ku saareen ayaan warbixin idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo soo dhaweysay gogosha wadatashiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino kala duwan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka. Warbixin amuraas ku saabsan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeen waxaa ka mid noqon doonaa ciidanka dowladda xoogga dalka oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo kan Al-Shabaab ka sameeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada reedka ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. In ka badan 13 saac kadib, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sii wada kulamo wadatashi oo ay la qaadanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi u dhexeeyey ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn. Madasha ayaa waxay ahayd mid lagu lafgurayey waxa mucaaradka ay tallaabooyinka ay qaadi doonaan marka la gaaro 15-ka Mey, oo ay sheegeen in ay ka dhabeyn doonaan go-aanadooda cuslaa oo ay shalay ku dhawaaqeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ee ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxa uu goobta ka sheegay in mar walba mucaaradka ay diyaar u yihiin u heshiiyo doorashooyinka, isla markaana wuxuu tilmaamay hanaanka wax u socdaan aysan dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u ahayn in xal lagu gaaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in waxa ka socda magaalada Baydhabo ay yihiin arrin wax uu dhimayso dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay haddii ay dooneyso in kursi baarlamaaneed ka hesho Baydhabo, waa in uu ku qoraa guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda ah musharaxa ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee u tartamaya. Waxa uu sheegay taasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay tahay mid lagu tagrifalayo awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in mucaaradka ay doonayaan dalka in ay badbaadiyaan, islamarkaana wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka tuurayo haadaan weyn uu ku tilmaamay haddii 15-ka Mey isku dayo madaxweynaha in uu awood u adeegsado xubnaha mucaaradka, taasi ay dalka u horseedi karto xaalad qallaaso oo siyaasadeed. Hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya xili shalay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gogol wadatashi ah lagu baaqay xubnaha mucaaradka, islamarkaana shirkaasi Villa Soomaaliya ay ku sheegtay in uu qabsoomi doono 10-ka Mey oo ku beegan toddobaadka soo socda, islamarkaana lagula fukuri doono hanaanka doorashooyinka iyo qodobo kale. Ha yeeshee mucaaradka ayaa weli ka bidiidaya gogosha wadatashiga, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in dalka uu doorasho heshiis lagu yahay uu horseedo. Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweysay gogosha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalka kala guurka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si rasmi usoo dhaweeyey casuumaadda ee dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay dhinacyada siyaasadda si loo qabto shir loogu arinsanayo xaaladda siyaasadeed dalka uu marayo meel xasaasi ah. Bayaanka ka soo baxay bayaan lagu daabacay baraha bulshada ee howlgalka UNTMIS ku sheegeen in shirkaasi fursad u yahay in wadajir loogu raadiyo xalka arrimaha siyaasadda iyo qaran ee muddada dheer ee dhibaatada ay ka taagneed. UNTMIS waxa uu soo dhaweynayaa casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya u fideysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si loo qabto kulan lagu raadinayo wado horey lagu socdo oo ku saabsan arrimaha muhiimka, ayaa lagu yiri bayaanka.
Howlgalka ayaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quseyso inay ka qayb galaan wadahadalada si daacadnimo leh, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Baaqan ka soo baxay howlgalka kala guurka ee Qaramadii Midoobay ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli weli mucaaradka ay ka biidiidayaan gogosha wadatashiga uu madaxweynaha shalay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ku dhawaaqay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3da Mey. Munaasabado kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo lagu xusayo 3da Mey oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka, taasoo la asteeyey sanadii 1993dii. Maanta ayaa si weyn lagu xusaa caalamka oo idil, iyadoo laga warbixiyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay la kulmaan saxafiyiinta oo kasoo waramaya meelaha kala duwan oo ay Soomaaliya qeyb ka tahay. Waxaana warbaahinta maanta ay soo bandhigtay caqabadaha waaweyn ay saxaafadda Soomaaliya ku shaqeyso, gaar ahaan tan magaalada Muqdisho. Sidoo kale warbixinada ayaa lagu daabacay in wariyaal kala duwan ee sanadkii lasoo dhaafay 2025kii ee dhibaato badan ay la kulmeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay in ka badan 40 wariye. Sidoo kale waxaa lagu baaqay dowladda Soomaaliya intuu kulanka socday in wariyaasha ay u turto, islamarkaana looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay la socoto xaaladaha ay ku shaqeynayaan wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana beegsiga gaarka ah ee la kulmayaan laga joojiyo. Sanad walba 3da Mey ayaa lagu xusaa caalamka oo idil, waxaana Soomaaliya ay qeyb ka tahay dalalka maanta lagu xusay maalinta saxaafadda adduunka, iyadoo sidoo kale ay jiraan wadamo ku yaala Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin kala kulmaan inta ay shaqooyinkooda ku jiraan wariyaasha. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeysay Al-Shabaab ay kusoo qulqulayeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay tilmaameen in howlgalka uu ku dhammaaday mid guula, islamarkaana la burburiyey goobo iyo gabaadyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano muhiima oo ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Inkastoo saraakiishu aysan soo bandhigin khasaaraha ay gaarsiiyeen, haddana waxa ay sheegeen in guulo ay kusoo dhammaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Madaxda Hirshabeelle dhankooda waxay sheegeen in howlgallada lasii xoojin doono inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Guud ahaan intaayna kusoo afmeera warkeen, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Inta warkaan kiisa kale khiyaara ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.